Saliidda Idil oo ay farsamaysay shirkadda Diiriye ayaa ka mid ahayd waxyaabihii cusbaa ee maanta lagu soo bandhigay carwa ganacsiyeedka bisha Rabadaan ee magaalada Hargeysa. Saliidan ayaa ah mid ku cusub Geeska Afrika oo dhan, gaar ahaana Soomaaliya, waxaana loo isticmaali karaa waxyaabo badan oo loo adeegsado saliidaha kale. Maamulaha guud ee shirkadda Diiriye, Mustafe Maxamed Cabdi, ayaa sharaxaya faa'iidada ay saliidani leedahay iyo tayada shirkaddu ay ku og tahay saliidda.
Waxaanu maanta mar labaad idinku bishaaraynaynaa in aynu idiin timid saliiddii Idil oo ahayd saliid ama waddankeenna lagu sameeyey. Waa warshaddii koowaad ee laga sameeyey Geeska Afrika. Runtii aniga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland dhammaanba waxa farxad weyn inoo ah inuu waddankeenna yeeshay wax soo saar. Maanta dunidu waxay ku tartamaysaa waa wax soo saar weyn. Wixii aynu soo saarno uun baynu wax ku leenahay. Ta ugu muhiimsan ee maanta faa'iidadeennu ay ku jirtaana waa taa weeye. Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynayaa inaynu intaa iyo in ka badanba ay ummaddeenna Somaliland ay wax soo saarkeenna kordhiso. Haddaanu nahay marka annaga Diiriya ama Safoolko ama Idil, maanta waa taas, way muuqataa wax soo saarkayagii, waa saliiddaa muuqata, waa saliiddaa wanaagsan. Tacab badan baa naga soo galay, tacab kastoo soo galay maanta saliiddii waa taas. Waxaanu idiin haynaayo kale qiimo dhimistaa ka mida, bariis Amiiriga baa ka mida, conflagaski baa ka mida, waxyaabo badana uu Diiriya General Trading uu keena maanta. Waxaanu markaa ugu bishaaraynaynaa mar walba iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu 15-kaa cisho ee carwada ka dhiman ama bishaa Rabadaan ka dhiman uu Diiriya idiin samayn doono qiimo dhimis aad u wanaagsan. Waxaanu leenahay wixii aanu ka qaadnay inaan wax ku celinaanu jecel lahay. Saliiddani waa saliid wanaagsan, waa saliid saxadeeda la hubo, waa saliid laabkeega la hubo, oonu mar walba aanu idinka hubno. Saliiddan yaa isticmaali doona? Gurigaygaa ugu horreeya, hooyaday baa ugu horraysa, ubadkaygaa ku xiga. Marka annagaa jecel inaannu dadkayaga u soo saarno wax caafimaad qaba. Waxaad waddankaaga ku samaysaa way ka wanaagsan tahay waxaad bannaanka soo dhoofiso. Taasaanu ummaddana ku dhiirigeleynaa, ganacsatadana aanu leenahay waar kartoon la keenaa qiimo ma lehee, aynu waddankeenna wax ka soo saarno. Taasaynu ku dadaalaynaa dhammaanteenba. Diiriyana wuxuu idin leeyahay intaa bisha Rabadaan inooga dhiman soo dhowaada, gacmo furan.
Waxyaabihii kale ay shirkadda kusoo bandhigtay carwada waxaa ka mid ahaa cunooyinka qayrin ee la karsado oo iyaguna gaar u ah shirkadda Diiriye.
Bariiska Amiiri oo ah bariiska bariisyada ugu wanaagsan. Bariiskaasi runtii waa bariis inta badan Amiiri waa bariisyada ugu wanaagsan ee maanta waddankeena yimaada, number one wey. Isaga laftigiisa waxaanu samayn doonaa qiimo dhimis wanaagsan in maalinta ciiddaa waxaanu jecel lahay guri walba laga karsado, guri walba oo maanta Hargeysa ku yaalla ama Somaliland in laga isticmaalaanu jecel lahay. Bariiskiiyo saliiddu kala hadhi maayaan. Soo dhowaada mar walba Diiriye General Trading Company. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Carwadan ayaa waxay soconaysaa 15-ka cisho ee ka hadhay bishan Rabadaan, waxaana shirkadaha ganacsiga ee ku yaala Somaliland ay ku soo bandhigayaan ganacsiyadooda iyo badeecadaha ay iibiyaan. Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.